Qaranka maanta waxaan goobjoog u nahnay furitaankii shirweynaha qaran ee dhallinyarada Soomaaliyeed aayahooda looga hadlayo. Waxaa tahay guddoomiyihii dhallinyarada gobolka Hiiraan. Si gaara waxaad ka mid ahayd dhallinyaradii horkacisay kacdoon ka dhanka ah khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Bal ka warran shirkan.
Runtii aad aad mahadsan tihiin. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno shirweynihii dhallinyarada qaranka oon rajaynayno inuu inoo daahfuro ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Runtii ka dhalinyaro ahaan shucuurteennu aad iyo aad u kacsan tahay, waana ku faraxsannahay shirkani. Ahmiyad gooniya ayuuna inoo leeyahay, waayo waxaa isku imaanayo dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkan runtii maaragtay haldoor u ah, jecelna nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo horumarka intaba jecel. Waxaan halkan ka faa'iidi doona waxa uga horreeya waxa weeye inaan dhallinyarada maamul goboleedyada dalka aan iswada baranno, isfahanno, si aan si wada jira uga qayb qaadanno horumarka dalka iyo amnigaba aan uga qayb qaadanno.
Shirkan wuxuu ku soo aaday iyadoo guud ahaan dalkeenna uu ka socdo xoreynta khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab dalka looga saarayo. Bal muxuu kusoo kordhin doonaa shirkan?
Runtii shirkani waa shir muhiimadiisa leh, waxaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka hor ballan qaadi doonaan in sidii khawaariijta argagixisada loo ciribtiri lahay ay ka ballan qaadi lahay inay garab istaagayaan dowladnimada iyo amniga. Insha Allah natiijo fiican inay kasoo bixi doontaan rajaynayaa, waayo agaasinka iyo wasaaradda dhallinyaradaba waa rag aad iyo aad u firfircoon. Madaxda qarankana waa madax aan ku kalsoonnahay habmaamuudkooda iyo sida ay ahamiyadda koobaad u siiyeen amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Annaguna ka dhalinyaro ahaan mar walba doorkeennu wuxuu yahay inaan dowladnimadeena aan garab istaagno, inaan xoojino midnimada Soomaaliyeed dhul iyo cirba. Runtii argagixisadana toobigeenna waa ay ku jirtaa inaan ka dhawaajino, inaan dhammaanteenba dhallinyarada Soomaaliyeed aan ka midaysannahay inaan ka soo horjeedno. Weligeenna waa ka soo horjeednay, haddana waa ka soo horjeedi doonaa insha Allah. Qofkii dhallinyarahee nasiib u helo ma fursad u helo inuu istaago masraxa, waxaan ku ballansannahay dhallinyaradeenna halkan joogto inaan madaxda halkan ugu sarreysa aan ka hor ballan qaadno inaan si dhaba aan u garab istaagi doono insha Allah, aanan la shaqay doono ciidamada qalabka sida guud ahaanba, si aan u helno amni iyo xasilooni, dhallinyaraduna u hesho shaqo abuur.
Mahadsantaa gudoomiye, Allah ku sharfo. Shukran gudoomiso.